Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkiinii Maxamed Ali Axmed. Halkaad nagala socotiin waa Xasriya Media. Marka hore muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nugu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso ku saabsan cadaabka qabriga. Qabriga wuxuu leeyahay cadaab aad u kulul. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu maanta ka fikiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qabriga wuxuu dhex yeelay cadaab. Cadaabkaas waxaa ka badbaadi kara oo keliya qofkii ka fikira maanta inuu la kulmi doono cadaabkaasi aad u xanuun badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga wuxuu ku diyaariyey cadaab aad u kulul. Qofkii aad ugu dadaali jiray diinta Islaamka, aad ugu dadaali jiray salaadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray, aad ugu dadaali jiray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad ugu fikiri jiray dhibaatooyinka uu la kulmi doono maalinta qiyaamo. Markuu dhinto oo la geliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududaynayaa su'aalaha qabriga. Qofkii saas ugu soo dadaalay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qabriga waxaa loogu dhigayaa goob aad u qurux badan. Balse qofkii aad u necbaa tukashada salaada, aad u necbaa inuu raaco sunnada nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyo, inuu islaamka dhibo, qofkii aad ugu dadaali jiray maalinta qiyaamo inta aan la gaarin ka hor waxaa lagu cadaabi doonaa qabriga. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu nafteenii maanta ka fikirno. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maanta inaynu ka fikirno berito qabrigeenii siduu noqon lahaa. Adduunkani waa maalmo aad u yar. Waxaa laga yaabaa inaad maanta nooshahay, beritan waxaa laga yaabaa inaad dhimatid. Walaalayaal, waxaa aad muhiim u ah in laga fikiro cadaabka qabriga. Waxaa rabaa qof aad ugu dadaali jiray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna aad ugu fikiri jiray cadaabka qabriga. Qisadiisii inaan idin soo gudbiyo. Ninkani wuxuu ku noolaa tuulo ku taala dalka Masar. Wuxuu ahaa nin aad ugu dadaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar waliba uu tukado salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryi jiray, wuxuuna weydiisan jiray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyo cadaabka qabriga. Aad iyo aad ayuu ugu tadabburi jiray akhrinta Qur-aanka Kariimka, wuxuuna aad ugu fikiri jiray dhibaatada ka jirta qabriga. Ninkani wuxuu ahaa nin maalin waliba aad ugu fikira waxyaabaha uu sameyn lahaa. Habeen waliba marka la gaaro waa isa saaban jiray. Maanta meega salaad ayaa tukatay? Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaad ku aasisay? Maanta cibaado aad u qurux badan miyaad samaysay? Aad ayuu isku xisaaban jiray, wuxuuna ka fikiri jiray waxyaabihii wanaagga uu sameeyey iyo waxyaabihii xumaanta uu sameeyey. Waxaa loo baahan yahay qofkani oo kale in la noqdo. Ninkani ku dhowaad 10 sano ayuu u dhexeeyey masjidka iyo gurigiisii. Mar walibana wuxuu aad u weydiisan jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadiyo cadaabka qabriga. Dadku waxay weydiin jireen, maxaa kugu dhacay? Maalin waliba halkan ayaad joogtaa, gurigaadii yaa u maqan, ilmahaadii yaa u maqan? Wuxuuna ku dhihi jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u maqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla rasaaq ah, qof kastana asaga ayaa wax siinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii ayaan ku dadaalaa, weligaygana gurigaygii laguma gaajoonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i siiya wax waliba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risqiga aniga dhulka ayaynu ka raadinaa, balse risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haaya. Qofkii aad ugu fikira ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ku dadaala salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ogaada wax waliba inay ka yimaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, qofkaasi adduunkani wuxuu ku noolaanayaa cizo iyo sharaf, aakhirana wuxuu ku noolaanayaa nolol aad u qurux badan. Dadkii waxay weydiiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaa ku quudiya? Wuxuuna ku yiri, haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i quudiya, weliba gurigaygii maalin laguma gaajoonin. Dadkii aad ayay u liyaabeen. Badankoodii waxay ahaayeen dad waxyaabo kale aaminsan, balse ninkani markay arkeen siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aaminsan yahay, sida ugu dadaalo cibaadada.
Sida ugu dadaalo akhrinta Qur-aanka Kariimka, sida mar weliba u daa'imo ku xirnaanshaha masaajidka. Waxay la yaabeen ninkani noloshiisii aadka quruxda badan, waxana aysan ka halaysaneen, gurigiisana aad looga faraxsan yahay. Waxayna ku yidhaahdeen, waxaad noo sheegtaa sirtaani aadka u quruxda badan aad haysatid. Wuxuuna ku yidhi, aniga mar weliba waxaan ka fikiraa cadaabka qabriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar weliba waxaan weydiistaa inuu iga badbaadiyo cadaabka qabriga. Maxaa yeelay adduunkani waa maalmo aad u yar. Waxaa la rabaa inaynu u shaqaysano waxyaabihii aan ku heli lahayn maalinta qiyaamo, waxyaabihii aan ku gali lahayn jannada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam adduunkani wuxuu noo sheegay inuu yahay maalmo aad u kooban. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay adduunkani inuu yahay qof safarey ah oo habeen ku galay meel, kadibna uu go'aan ku gaaray inuu meel seexdo si beritii ugu sii kalaho. Qofkaasi waxaynu ognahay inuu alaabtiisii halkaas ku furanayn, balse uu la soo bixi doono oo keliya digsidii iyo waxyaabihii kale ee cuntada ku karsan lahaa si berita u kalaho wakhtigii hore. Adduunku waa sidaa oo kale, keliya waxaa loo imaadaa inaynu u shaqaysano waxyaabihii aan heli lahayn maalinta qiyaamo. Walaalayaal, aad ayaa loo baahan yahay inaynu ugu fikirno. Ninkan qisadiisii waxaa ka muuqata inuu ahaa nin aad uga dadaala ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku yidhi, aad ayaan ugu fikiraa ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka fikiraa la kulanka cadaabka qabriga. Waxayna ku yidhaahdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meega sano ayaad halkan ku baranaysay? Wuxuuna ku yidhi, masaajidkan iyo xaafadaydii waxaan u dhexeeyey muddo 10 sano ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba oo aan weydiisto waa isiin jiray. Waxaana noqday qof aad ugu farxsan ku xirnaanshaha diintaani Islaamka. Waxaa noqday qof noloshiisii aad isku beddeshay markuu ku dadaalay ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax weliba aan weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa i siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan aad u weydiistay inuu Ilaahay u geliyo jannadiisii aadka u quruxda badan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan mar weliba ka baryaa inuu iga badbaadiyo cadaabka qabriga. Noloshaydii maanta aad ayay u qurux badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiistay inuu iga badbaadiyo cadaabka qabriga, sidoo kale inuu i geliyo jannadiisii aad u quruxda badan. Waa qiso loo baahan yahay inaynu ka ibro qaadano. Waa nin nool oo jooga adduunkani, wuxuuna u go'ay ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu mar weliba u dhexeeyaa masjidka iyo guriga. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu ka fikirno cadaabka qabriga. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisii meelo fara badan ayuu noogu sheegay. Qabriga cadaabka waxaa loogu talagalay dadka aysan u tukanin salaada sidii loogu talagalay, dadka mar weliba aysan ilaalinin salaada. Salaada waa tiir ka mid ah tiirarka Islaamka. Waxaa loo baahan yahay in aad loogu fikiro. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu ku dadaali jiray salaadaha, asxaabtiisana in badan ayuu ku boorin jiray salaada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray, qofkii salaadiisii wanaagsanaato camalkiisii waa wanaagsanaanaya, balse qofkii salaadiisii aysan wanaagsanayn camalkiisii kale ma wanaagsanaan doono. Waxaa loo baahan yahay inaynu aad uga fikirno salaada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii wuxuu ku dhihi jiray, aniga iyo addoonku waxaa noo dhexaysaa oo keliya salaada, qofkii ka tago waa gaaliyoobay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala i amaray inaan la dagaalo. Waxaa la rabaa walaalayaal inaynu aad ugu dadaalno salaada. Salaada qofkii aad ugu dadaalo ma arki doono cadaabka qabriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada waxay naga celinaysaa waxyaabaha xunxun ee fuxshiga ah iyo waxyaabaha munkarka ah. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno salaada. Waxaa loo baahan yahay inaynu mar weliba joogtayno salaadaha, gaar ahaan salaadaha waajibka ah. Waa inaynu ilaalinaa wakhtigoodii, waa inaynu ku dadaalnaa salaatuleylka, waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar weliba barinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonkiisii mar weliba wax weydiista. Ilaahay qur-aankiisii wuxuu ku leeyahay, udcuunii astajib lakum, ituugta aan idinka cajiibe.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba aad u baahan tahay weydiiso, asaga ayaa diyaar kuula ah. Haddii aad rabtid jannadiisii inaad gashid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuula diyaar. Haddii aad rabtid inaad heshid maal aad u qurux badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuula diyaar. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamanteed, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii aad ku dadaashid, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii aad u akhrisid. Waa inaad ilaalisaa sunnada nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cajiiba wax weliba uu weydiisto. Udcuunii astajib lakum, wax i weydiista ayuuna leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax i weydiista ayuuna leeyahay. Keliya waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino si wax weliba aan u helno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iskala weyn inay aniga wax i weydiistaan, inay ku dadaalaan salaadaha, inay ku dadaalaan soonka, inay bixiyaan sadaqada, mar weliba kasoo horjeesta diintaani aad u quruxda badan, waxay galayaan jahannamo ayagoo daakhiriin ah. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu fikirno salaadaha. Sidoo kale cadaabka qabriga waxaa lagu mudaystaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa loo shariig yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la rabaa inaynu waxba u shariig yeelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii wax u shariig yeela, qofkaasi wuxuu galayaa cadaabkiisii. Waxaa la rabaa, walaalayaal, inaynu aad ugu fikirno waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi weliba oo dhaco waa naga cafinayaa marka laga reebo shirkiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aad u jecel yahay addoommada ku xiran asaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecelo addoommada wax la wadaajiya. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba la wadaajinin. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurahaadii aad u dhiibataa. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartaa. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa la wadaajiya, qofkaasi wuxuu galayaa cadaab aad u kulul. Waxaana la rabaa inaynu aad ugu fikirno cadaabka qabriga. Qofkii ku dadaala salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii aan la wadaajinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba, qofkii aad ugu dadaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkaasi wuxuu galayaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qabrigana wax dhibaato ah ma arki doono. Balse qofkii sameeya waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey, qofkii ku dadaala zinada, qofkii ku dadaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la shariig yeelo, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisa diida, waa qofkaasi qofka la kulmi doono cadaabu qabriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo cadaabka qabriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naga dilo diintaana Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu dilo khaatamo aad u wanaagsan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaanu uga sugan ku daysho. Qofkii ku dayda rasuulka sala allahu calayhi wasalam, adduunkani wuxuu ku noolaanaya cizo iyo sharaf, aakhirana wuxuu galayaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulku waxaa idinkaga sugan ku daysho wanaagsan. Waa inaynu ku daynaa rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa inaynu u tukunaa salaadaha sidii u tukun jiray nabigeena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ah ahaatee. Waa inaynu ku dadaalnaa akhrinta qur-aanka kariimka. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: qur-aanka waxaa laga helayaa ajar aad u fara badan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: qofkii akhriya hal xaraf oo ka mid ah kutubka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu helayaa 10 ajar. Rasuulka wuxuu yiri, ma oranayo alif laam miim waa hal xaraf, balse rasuulku wuxuu yiri alifku waa hal xaraf, laamku waa hal xaraf, miimkuna waa hal xaraf. Qofka markuu yidhaahdo alif laam miim, isla markiiba wuxuu helayaa 30 ajar ah. Waa fursad aad qaali u ah looga baahan yahay inaynu kaga badbaadno cadaabka qabriga. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aad u fakirno. Noloshani adduunka waa maalmo aad u yar. Wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha aad ay u kooban yihiin. Maanta waxaa laga yaabaa hadday kaa qasan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala berita maal ku siiyo, balse maxaad u diyaarsatay maalinta qiyaamo? Maxaad u Diyaarsatay qabriga kaa horeeya? Waa su'aal loo baahan yahay inaynu isweydino. Waxa aad muhiim u ah inaynu ka fikirno: maxaynu u diyaarsanay cadaabu qabri? Maxaynu u diyaarsanay la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Maxaynu kaga badbaadaynaa cadaabka jahannamo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay dadkii diiday inay tukadaan salaadaha, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaadaan, marka la keeno naarta Saqara waxaa laga odhanayaa: "Maa salakakum fii saqar?" War maxaa Saqara idin keenay? Halkan miyaa ah meel la yimaado? Maxaa idinku dhacay? Malaa'igtii sidaas ayay ku leeyihiin. Markaas ayay ku leeyihiin: "Lam naku min almusalliin", ma ahaynin kuwa tukada salaada. Waa su'aal aad u adag, waa su'aal loo baahan yahay maanta inaynu isweydiino, waa su'aal loo baahan yahay inaynu ka fikirno. Walam naku nudcimu lmaskiin, sidoo kale ma aanan ahayn kuwa quudiya masaakiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo cadaabkaasi aadka u kulul. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo beer, aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Muuqaalkani waxaan rajaynayaa inaad gaarsiin doontiin dad aad u fara badan. Haddii nagu cusub tahayna subscribe saaro si kuu soo gaaraan muuqaalada noocaani ah. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.